Muhanad ahaan waxaan hubaa waqtigii aan u qalmay ama waqtigii ugu quruxda badnayd in meherkayga dhacay, alxamdulilah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, labiskan quruxda badan wax kale muu soo xiranay maanta. Maanta waxay ku beegneed maalinta walaalkayga oo ah Muhanad Cadde meherkiisa. Muhanad waa guursaday. Yes, waa guursaday. Haa, waa guursaday. Mabruuk soo dhaha, hambalyana soo dhaha. Waxaan ku ballansanayaa hadda waxaan duubnay xafladdii hambalyadiisa ayaan halkan ka duubnay. Diyaaradda waan kicinaynaa, waxaan u kicinaynaa meherad aan ku ballansanahay meherkiisa, xafladiisa oo gelgeliska ahay. Yes, markaan meesha tagno siday wax u dhacayaan ayaa noo ballan ah inaan isla aragno.
One hour later.
Ugu dambeyntii xafladihii aan isku wada imaanay, marti sharafta quruxda badan kulli waa wada joogaan. Insha Allah hadalka ma badinayo. Caruuskii waan wada fadhiyaa, waan wada cashaynaynaa. Qof walbana hambalyadiisa iyo sida quruxda badan uu walaalkeena uu ula wadaagayo ayaan waxyar siinaynaa, kadib waan u gudbaynaynaa. Kabitaan Hanuunka, welcome.
Hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk aan leenahay Muhanad iyo enjoydiisa. Waxaan leenahay soo dhawaada, dunida waaweyntaa ku soo dhawaada.
Maasha Allah, Cara Sakhiira Channel.
Sidoo kale hambalyaan leeyahay ilaa galabta baan hambalyaheene, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay.
Sidoo kale ana hambalyaan leeyahay, baaraka Allahu jamaca baynakuma bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan hambalyada horeyna waa u dirnay, haddana waa ku celinayna. Mii maqluusi?
Ay, maxaa dhahaysaa?
Ya.
Ay, geli.
Waa soo gelgeliye. Okay, hambalyada daayna waa dirnay, haddana waa diraynaa insha Allah walaalkeena Muhanad, maadaama casho waa dilaynaa, enjoy waay, laakiin isaga doobnimada waa ka baxnay doob. Mabruuk ayaan leenahay Muhanad iyo Faiza.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan marti sharafta halkaan ka soo qayb gashay iyo dadka ina daawanaya. Horta caawa farxaddaaniit waxaan la qaybsanaynaa walaalkeena Muhanad Cadde oo maanta ay tahay nikaaxiisa, farxadiisana aan la qaybsanayno. Mabraad, waxaan ku leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk Muhanad Cadde. Maba imaqlooyab ninkaa hambliyo. Mabruuk saaxib macaan, gurikaaga Ilaaha ka dhigi kii lagu nagaado oo lagu nasto. Ilma baarin Ilaaha ku siiyo, ilma badhawe laakiin Ilaaha ku siiyo. Adna enjoy.
Ay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel maanta joogto, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaa u wada joognaa walaalkeena Muhanad nikaaxiisa. Muhanad, nikaax ma dhacay? Ay, nikaax waa dhacay. Nikaaxa waa dhacay. Marka maasha Allah, aroos uur leh Ilaahay ha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ugu hambalyeynayaa walaalkeyga iyo dumaashadeyda Faa'isa iyo Muhanad. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur khayr, gurigeena gurniga kuwii isku raago Allah idinka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamirada gadaashay maadaama ay jirto saan le u hadlaa, saan soo dhihi kari haddii ay maqluusina uma. Marka waxaa leeyahay Muhanad, waxaa Ilaahay kaa dhigo guurkii kii ku dego, Ilaahay ka dhigo oo maaragtay oo dhibka iyo ya saska oo wada oo joojiyo, singalnimada oo ammaan oo siiyo Ilaahay ka dhigo. Ya team enjoy inoo ka baxo waxaa la rabaa maadaama team single oo ka baxay. Marka waa kaas heno ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaaman tihiin. Maanta waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galnay arooskii ama nikaaxii. Aad baa ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo muuqano ama joogno, goobjoog noqono dhammaantayo arooska Muhanad Cadde iyo Faysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ku isku waraalaha idinka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel baa adduunkaad ka joogteen, waxaa idin leeyahay thank you so much. Waa ujeedin si loo socto, maasha Allah. Asxaabta horta waxaan leeyahay.
Sidaa ujeedii, maanta farxadda waxaan la qaybsanaynaa walaalkiina Muhanad, maadaama uu maanta nikaaxiisa ka dhacay. So insha Allah anagana videogan masii dhammaanayo, waa sii soconaya insha Allah. Farxadda meesha aan kusii naga daawan doonti insha Allah. Maxaan iskula labaya geliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaa u joognaa, maasha Allah, farxadda walaalkeena qaaliga ah Moha Muhanad. Waxaa ku rajeynaa insha Allah aroos khayr qabo, ubad baari ah insha Allah. Reerkaagana insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kuwa ku noolaado bashbash iyo barwaaqo insha Allah bismillahi alkariim. Aadaan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa salaam. Horta ugu horeyn haddana waxaa meeshaan ka salaamaa inta joogta dhan. Tan saddexaadna waxaa hambalyeena walaalkay, the one and only Muhanad in the building. Saaxiib, kusoo dhawow.
Oo kusoo biirahee.
Qowmiyad ma la dhihi karo, waxaa la dhihi karaa maxaa la empire, this empire, kusoo dhawow.
Meesha iska dhex argoya.
Yeah, of course. Micnaha waxaa waaye hididiili iyo hami iyo waxa badan aa kusoo sawirmayno.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa ku faraxsanaya saaxiib inaa singlenimada ka baxday. Yeah, waa ka baxday. Hambalyo guurkiina. Waxaan rajeynaya kii lagu kheyray oo lagu nagaada Ilaah idinka dhigo. Adi iyo weliba dumaashidee, the one and only Faiza in the building, oo ku salaama.
Asalaamu calaykum. Ninkaan baa ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamayaa youtuberada reer Malaysia. Kolley anugu youtuber mihi, waxa weeyaan youtuberada walaalkood, saaxiibkood ya.
Malaaqeena waa malaaqeena.
Malaaqa youtuberada.
Malaaqa, yeah.
Adna, adna, adna awe adna, waxaa la ii doortay malaaqa youtuberada la ii doortay Malaysia. Waa kaasaa.
Allah yacizak.
Aad iyo aad.
Malaaqa, malaaqa.
Adaa ii doortay oday, malaaqii horaa ii doortay. Adaa malaaq horaa ii doortay. Waa wareejisay, waa baxa, waa tiri, waa wareejisay noo. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Muhanad iyo walaashay Faa'iso. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo gurigii lagu nasto, lagu baraaro. De waxaan leenahay saaxiib, kusoo biir. Rag badan oo de kolley saaxiibada ay agtaada joogana waxa weeyaan farxaddaada iyo qosolkaaga markay arkaan iyagaa iska soo biiri doona insha Allah. Aroortii marka adoo faraxsan soo kacay, ma garatay? Aad baa umahadsantahay.
Muhanad, are you single?
No, man.
Oh my God. Caadi aa laga reeya, caadi, maasha Allah. Yeah, waa ku faraxsanaa walaalkay inaa ka baxday noloshii xumeed.
Thank you so much. Thank you. Waa sugaya imaanaya.
Yeah, of course, maasha Allah. Waxaan halkan aan u hambalyaynaa walaalkayga Muhanad Cadde iyo dumaashideya Faisa Axmed. Waxaa idin leeyahay insha Allah isku noqda dadkii isku waara, owlaad baarna kala hela insha Allah tacaala. Dadkaa u duceeyey waa kuwaan Trishbaadiyi Nuurdiin waaye ilaa had farxadda ku nool, ma fahante? Marka insha Allah iyaga iyo inka fiican waa ku rajeynaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, dadka saaxiibadiisa, akhyaartiisa, familkiisa xafladda kasoo qayb galeen sida ay farxadooda u muujiyaan walaalkooda Muhanad waa wada aragteen. Haddana waxaan soo gaarnay gabagabada, waxaana doonaynaa inuu noo ogolaado cashada intaan cuni lahayn, maadaama ay tahay waqtigiisa, asigana uu na casuumay. Balse intaas ka kusokow, hal kelimad ama waxyar kelimad ayaan asiga weydiisanaynaa inuu noo soo jeediyo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan walaalaheeda quruxda badan oo kasoo qayb galay munaasabadeeda quruxda badan ee aan ku mehersaday waqti xaadirkaani aad arkaysaan inaan u dabaaldegayno, maasha Allah. Horta intaan sii gudagelin ama erayo kale aan sii dhihin ka hor, waxaan aad iyo aad aan idiin xasuusinayaa ana aad ugu faraxsanahay sanadkan inuu ugu bilowday waqti aad u qurux badan. Dhab ahaantii bishii hore dhammaadkeeda waad xasuusataan waxaan u dabaaldegnay 100,000 subscribers iyo dhalashadeyda. Isla bishii xigtayna bilowgeeda waxaan u dabaaldegayaa maalinta aan ka xorooway singlenimada. Yes. Markaan idin dhahay singlenimada aan ka xorooway, wax kale kama wado. Waxaan ula jeedaa qofka markuu dhallinyar yahay xaaladooyin kala duwan ayaa soo marta. Dhammaantii qof walba oo dhallinyaro soo marana maalin un wuu ka sheekeynayaa tanoo kale markay dhacdo. Laakiin goormuu fahmayaa? Markuu ka baxo singlenimada oo weliba uu mas-uuliyad u qaado oo weliba qof uu guursado.
Dhammaantii mas-uuliyadda guurka wax ciyaar ciyaar maahan. Qof u qalma ama qofka markuu garaysto inuu guursado ama qof dhan mas-uuliyaddiisa uu la wareego uu dareemo qofkaas, markaasi ayuu guursan karaa ama nolosha singalnimada uu ka bixi karaa. Alxamdulillah, inkastoo wax walba calaf ay yihiin, laakiin anig ahaan, Muhanad ahaan, waxaan huwaa waqtigii aan u qalmay ama waqtigii ugu quruxda badneyd in meherkayga dhacay. Alxamdulilah. Midaasna Ilaahay ka sokow, mudnaanteeda waxaa iska lahaa waalidiinteeda igu soo dadaalay, iga dhigay qof maanta noloshiisa keligiisa xakameeya. Alxamdulilah. Waddanka Maleeshiya aad arkaysaan, qof walboo jooga xaaladooyin kala duwan ayuu ku arkaa, khaasatan qofka shakhsigiis markuu keligiisa yahay oo weliba uusan famil, walaalo, asxaab uusan ku lahayn. Gadaalihii dambe hadduu samaysto asxaab waa gooni, laakiin markuu bilaa family uu yahay oo qofna ka warhaysa aysan jirin, xaaladooyin kala duwan kuwii ugu adkaa nolosha ayuu kala kulmayaa. Dhab ahaantii qofkii noloshaas ka gudba waxaan dhihi karaa qofkaasi waa survivor. Survivor macnihiisna waxaa laga wadaa qofka markuu noloshiisa ka adkaado, asigoon xadgudub sameynin, asigoon balwad isticmaalin, asigoon nolosha bini'aadanka micnaha ku xadgudbin, si akhyaarnimo hadduu nolosha ugu gudbo Malaysia, qofkaasi waxaa weeye nin adag weeyaan. Dhab ahaantii hadalkan badiin oo malaynayaa, maanta waa maalinteeda, xamaasadeedana lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Nolosheeda waxaa kusoo biirtay gabar Soomaaliyeed oo weliba aad iyo aad u qurux badan, magaceedana la yiraahdo Faa'isa Axmed Cabdi, oo welibana aad ka soo aragteen. Munaasabadan quruxda badan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan fariin yaroo qurux badan aan u diro boqoradan nolosha ka qaybsaday oo welibana aan guursaday. Waxaan leeyahay waxaad noqotay garabkii ugu horreeyey, farxaddii ugu horreysay Maleeshiya intaan joogay, oo weliba aan aad kuu sugayay, qoftii sababtoo noqotay maanta inaan aad u faraxsanaado. Dhabaantii waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhihi karaa? Maasha Allah. Horta wax yar oo run ah idiin sheegayaa, been maaya, run waaye. Hadda kor ma sheegin, hadda kor may dhicin xafladeeda 100,000 iyo tani ma naga dhaaftiino yaaqe. Okay, marka hore maysan dhicin in anigoo keligii socda ama bulsho saano qurux badan aan hortooda soo istaaga ama soo fadhiista, aan welibana muddo dhowr daqiiqa ah ama muddo aan la hadlo maysan dhicin. Maxaa yeelay markaan soo dhawaado maaragtay masraxa ama aan is dhaho hadal, dhulka ila wareegan jiray. Maxaa sababtaas? Dhab ahaantii taasi jawaabteeda markaan bixiyo aan isku dayo, haddaan isku dayo jawaabteedana bixiyo, wax kale maahan, waqtigaasi maysan qorneen inaan dadkaasi aan la hadlo mise aan soo jeediyo, laakiin maanta waa maalmahaygii, maalintii hore iyo maantaba. Dhab ahaantii aad iyo aad baan idiin mahad celinayaa maadaama ay la qaybsanaysaan farxaddeyda. Yes, okay. Ugu dambeyntii wixii FM ahaa intaas weeyaan. Maxaa yeelay walaalahayga maanta halkan maxaa ku daari ma nuunka. Microphone ma gudaha kugu jiro nuunka. Okay, kaftan iyo baashaan intaas inugu egyahay. Hadeertan waxaa soo gaarnay gilgilis. Haddaan team enjoyna waxaa nagula yaqaanaa hee gilgilis aa nagula yaqaanaa. Marka hadeertan waxaanu bilaabanayo waqtigeena gilgiliska. Yes.
Barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Geddaa nolosha adamiga, guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Wiilgabo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta, hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuhuure, gurwacan ku joogtaye zuhuure. Wiilgabo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta, hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuhuure, gurwacan ku joogtaye zuhuure. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, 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 guulowkaye, guulowkaye. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, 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 guulowkaye, guulowkaye. Geddaa nolosha adamiga, guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Geddaa nolosha adamiga, guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Gabarahan ku weynay, aslub lagu gardaashiyo, raalliya ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay, gurwacan ku joogtaye barqado.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cashadii si qurux badan ay noogu dhammaatay, hambalyadiina si qurux badan waan u wada dirnay. Okay, aroos nikaax ah ama meher ah markii la sameynayo, kabitaana nunka dhaqan ahaan anaga waa taqaanaa maho, maxaan caada u leenahay? Ii sheeg.
Gilgiliiska bacdi buskud xawlo macmacaan adi bacbac oo xiran.
Okay, Malaysia arooska dhacay oo bacbac la bixinayo oo meher dhacayo ma aragtay in
Sifiniin soo dhigeen male hadda.
Hadda waa ku haya, ka waranaya.
Tusee, waxay tuseen boota.
Diyaar waay.
Sooriyada anaa liisoo dhiibi, laakiin Sooriyada anaa wadaa.
Ya? Soori yaa lagu rajiyaa?
Eh?
Yaa lagu rajiyaa?
Ama enjoy daa leh, adinka ma aha. Enjoy sooriyadeed waaye, booskan ka socdaa, ma fahanti? Enjoy haddii isoo amarto, eh, family eh.
Insha Allah.
Enjoy family-kiisan ka socdaa, ma fahanti?
Diyaar waaye.
Kistaan waxa waaye baksadiya ay dhuntay, laakiin oon gigili lahayn.
Diyaar waaye hadda.
May sug waa
Sug, sug. Ah, bacbacda haddaan bixinayna.
Bacbacda.
Enjoy aan ka dhigaynaa.
Bacbacda tuseen markii degdeg leh arkaa.
Enjoy Diyaar waaye.
Guurka hogaanshe. Gedaa nolosha adamiga guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuguure, gurwacan ku joogtaye zuguure. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calafku.